Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo la filaya in dhammaadka bishan dib uga bilaabanto dalka. Munaasabad dib loogu furayay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka oo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, hogaamiyaasha xisbiyada, xukuumadda iyo ururada bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Cabdirashiid Riyaraac iyo xubno ka mid a Komishanka Doorashooyinka.
Runtii isugu wada nimi waxa weeye daahfurkii, annagoo tix raacayna dikreetadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo saaray 4-tii bisha inay diiwaangelintu guud ahaan ka bilaabmayso dalka bisha 11aad 19-kee 29-keeda, oo ay ugu horeyn doonaan gobollada galbeedku, siba Awdal, dabeedna Maroodijeex ku xigi doonto. Sidaana haddii Alla ka dhigo weyfku u socon doono ilaa aanu dalka ka dhammaystirno diiwaangelinta. Ayaanu si rasmi ah halkan maanta xafladda ugu qabanay inaanu daahfurro, waanay runtii maanta laga bilaabo, iyadoo dee horeba dikreeto loogu soo saaray, waa inoo daahfuran tahay. Diiwaangelintiina waanu bilaabaynaa haddii Alla ka dhigo waktigeedii. Waxaanu runtii bulsho weynta reer Somaliland ka codsanaynaa inay si habsamiya ugu diyaar garoobaan, inay wakti ku bixiyaan oo ay isdiiwaan geliyaan si ay xaqooda dastuuriga ah ay u helaan.
Inta loogu ama 4 maalmood ha ahaato ama maalin ha ahaato, maalin baynu gallaa doorashada oo aynu dhammaynaa 6da galabnimo. Marka 4 maalmood iyo 2 maalmood iyo saddexba way naga badan yihiin. Dadkeenna waxaad moodaa marka la yidhahdo waa la isdiiwaan gelinayaa ama tirakoob baa la sameynayaa, cabsi bay qaadaan. Cabsidaasoo ah gobolkaagaa laga badan doona iyo qabiilkiinaa laga badan doona. Marka waxaa leeyahay waxba la kala badan maaye, cidna inagama maqna, inta inaga maqana waynu soo guri karnaa. Ha isdiiwaangelinteeni dhowr weji, waxaana loogu talagalay inay isdiiwaan geliyaan wejiga diiwaangelinta oo la diiwaan gelin doono dadka aan hore isku diiwaan gelin, waa intii berigii hore aan isdiiwaan gelinin. Dadka hadda gaadhay da-dii codbixinta way kala duwan tahay oo dad badan baan isdiiwaan gelin iyagoo gaadhay da-dii, iyo in imika qaan gaadhay oo soo gaadhay xilligii ay isdiiwaan gelin lahaayeen. Dadkaasi waxa weeyaan dadkii ka hadhay sanadkii hore ee 2016-ka. Waxaa kaloo iyaguna raaci doona dadkii laba jeer isdiiwaan geliyey ama ka badan isdiiwaan geliyey, may qaadan kaadhkoodii codbixinta oo way ka gubatay. Marka iminkay ka faa'iidaysan doonaan oo ay ka qaadan doonaan wejiga hore ayay isdiiwaan gelin doonaan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Sonsaf Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Ah arrin aada iyo aada u muhiima. Waynu ognahay maanta waxay dib ugu soo noqotay awooddii shacabka Somaliland oon anaguna ka mid nahay. Shacbiga Somaliland waxaa laga rabaa inay isdiiwaangeliyaan si ay u doortaan ciddii masiirkoodan iyo muxuu ahaa mustaqbalkooda ay
Loo furayo. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha iyo daneeyayaasha siyaasadda oo dhani muddo badan baa la lahaa waa muddo dhaaf xilliga doorashadu, si ay doorashadii noogu qabsoonto in diiwaangelintii dhinacyada laga wada istaago.
Iyagoo awalba ahaa codbixiyayaasha ugu badan ee codka ka dhiibta doorasho kasta oo ina soo martay, waxaan leeyahay waxaan wacyigelin fariin wacyigelina u dirayaa inay sanadkan si gaara u soo baxaan oo intoodii aan hore isu cod maxaa hayday diiwaangelin ay isu diiwaangeliso.
Oo laba degmo ay ka bilaabmayso diiwaangelintan ugu soo horeysaa. Cuqaashii iyo dadkii howlwadeennada ahaa komishanka la shaqayn lahaa waanu diyaarinay.
Iyo mas'uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee dalka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye Axmed Cabdidheere.
Achievementkeenu aad buu yaryahay, aad iyo aad buu yaryahay. Waxa weeye waxaa maanta aynu u fadhinaa mudduu soo socday, 3 sannadood ayay arrintan soo socotay. Waxaa hadda baryahan soo baxaysa abaar baa dhacday. Abaar hadday dhacday, waxaan idiin sheegaynaa maanta dadka la dooranayaa Waa afar inan oo afar iyo afar gabdhood oo ilmaadeer ah. Hadday degme heblaayo 5,000 ka footayso, 5,000 oo keliya, shantaasunbaa u kala qaybinaya ilmaadeeradood. Shisheeye meesha kuma tartamiye. Markaa looma baahna in la yidhaaho 10,000 baa hoo, 5,000 baa hadho, labadii shantii kale waxay tageen abaar bay tageen. Looma baahna, waa inay taa ogaataan.
Celinayaa komishanka qaranka. Annagu haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba, wixii nagaga aadanaa doorashada ee dhaqaale ahaa, komishankii oo hor fadhiya, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay wax nagu hadhay aanay jirin haba yaraatee eena laga hayo. Wixii kale soo baxana waanu idinkala shaqaynaynaa, waanu idin berber taagannahay.
Dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha inaynu xafladdeedii joogno waa Ilaahay mahadii. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka dadaalkoodii oo maanta suurtogeliyey inaynu munaasabaddan qabanno. Halkan inaan soo gaadhno waxaan u soo marray jid dheer oo qodxa badan oo aad ka wada dhereegsan tihiin. Inaynu dhammaanteen gacmaha isu qabsanno dibufurista diiwaangelinta.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay oo soo gunaanay munaasabadda madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Qof walba Somaliland xuquuqda u leeyahay uu helo. Sidaa la sheegana laynii faahfaahiyey cidda ka qayb galaysa oo dadkii berigaa waktigii hore aan wakti u helin ama dibad ku maqnaa ama si kale u habsaamay iyo ciddii soo qaangaadhay. Runtii aada iyo aad bay runtii aynu ugu faraxsannahay hawshaasi maanta inay komishanka qaranku cusub inay soo diyaariyeen. Waanu ku bogaadinaynaa runtii inay maaragtay maanta halka hawsha soo gaadhsiiyeen. Ka xukuumad ahaan madaxweynuhu waxaa ka go-an inay maanta diiwaangelintaasi iyo hadday doorasho tahay labadaba inay qabsoonto. Dhaqaala haddii wixii awalba ciddii naga taageeraysay, saaxiibadeena dane maaragtay naga taageera doorashada, wixii aan ka helnaana wanaagsan, haddii kalena kolleyba inay doorasho aynu u joogsanin diiwaangelin iyo doorasho madaxweyneha ka go-an tahay. Ka xukuumad ahaanna waxaan la garab taagannahay komishinka doorashooyinka, waxaan la suuragaleen la qaban karno.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.